Tixuu mariyey Allaha u naxariistee gabyaal la odhan jiray Cali Faarax oo sidaan filaayo 30-adii qarnigii 20aad nolol ku soo gaaray. Wuxuu ka mid ahaa maansayahanadii waaweynaa ee Hobyo ka soo baxay waagii ay reer Kenadiid ka talin jireen, waxayna aad isugu gebyi jireen gabyaagii isna caanka ahaa Ayax Maxamed Dhowre. Sida la sheegay wuxuu ahaa Cali Faarax cid gabay taqaan iyo cid aan aqoonba nin aan fallaaraha maansada uga turin, markaana lagu hiifi jirayoo lagu habaari jiray. Soomaalidu siday rumaysnayd midhaawelina waa sidii gabyaaga caynkaas dadka ugu dhiirada dhashu way ka le'ataa. Intii uu carabka mariyey ayaa habaarka la hesha, markaas bay carruurtu ka laqmataa, haddii aysan ka laqmanna nin horaad ma yeeshaan. Wuxuu eersadayba Cali Faarax dhashtii baa u joogsan weyday. Kii dhashaaba isaga oo socodbarad ah amaba aan qaangaarin buu dhintaa. Markaasna si uu murugo joogta ahi labadii waalid kama meel waayin, hooyaduba ha u sii daraatee. Kol walba saygeeda ayay eedaysaa, waxay ku tidhaahdaa carruurta li'anaysa carabkaaga ayay eeday, meel kale loogama imaanne gabaygaaga baas ayaa loo saarsaday. Markaas buu uma garaabee wuxuu ugu caqli celiyaa, heblaay ha iga gardaraan, dadka waaweyn iyo kuwa yaryarba ilaah baa laayee, Cali Faarax ma laayo. Iyaga oo sidaas isugu liita ayaa maalintii dambe waxaa si kadis ah u geeriyooday inan ay dhaleenoo Xuseen la odhan jiray, markaasna qaangaar ku dhowaa. Wax badanba ma bukina waa lagu soo booday. Saa odaygii iyo habartiibaa u qarracmay, intii tiqiin oo idilna way u barooratay. Wuxuu ahaa nin la sugaayey oo loo hanweynaa. Xabaashiisii markay soo dhammaatay ayuu Cali Faarax reerkiisii ku soo noqday. Wuxuuse kala kulmay wax aanu filayn. Waa islaantii oo qadwaan sidata, iyada oo cartamaysa ayay odaga ku soo socotaa. Way habaaraysaa, markay soo gaadhayna ushibay ku boobto. Ifur saddexdaydii haddeer i maqashay waxaan ahayn baa ka soo bixila. Cabbaar kadib baa waxaa soo gaaray rag dhowra oo meelaha ka dhowaa, kuwaasoo ku kala hagoogtay. Dabadeedna qaar iyagaas ka mid ah ayaa odagii kula teliyey, wartaniyaysan wadkaaga joogine iska fur. Isna si deg dega ayuu hawraarsan u yiri. Markaas baa labadoodiiba xagga qaaliga loo kaxeeyey, halkaasoo uu islaantii laba dalqadood ku furay. Muddo gaaban haddii dhacdadaas laga joogo ayuu Cali Faarax dib wax u maamiyey. Inaan islaantu ka furayn ayuu iska dhaadhiciyey. Markaas buu siday arrintu u dhacday dhowr wadaad u bandhigay. Waxayse u sheegeen inaysan qiil u hayn, sidaasna ay haweenaydu kaga furan tahay. Warkoodiisa ma uu yeeline, wuxuu dib ugu noqday cilmidhagoodkii maankiisa ku ururay iyo axkaamtii furiinka ee uu culimmada ka maqli jiray. Markaas buu tiriyey gabay 16 qodob ka koobanoo uu ku muujinayo furiinkii dhacay inaanu ansax ahayn, shareeco ahaanna ay islaantu weli afadiisa tahay. Qaybaha hore ee gabayga ayuu ku sheegayaa arrimo dhowra oo ay ugu muuqatay inuu ku heli karo qiilkii ay wadaadadu u waayeen. Ma uusan qiil ku heli karin maalintii arrintu dhacday inuu ahaa nin la maagay oo la garaacay dabadeedna carooday, inuu ahaa nin aan miyirkiisu dhammaynoo Xuseenoo uu jeclaa xabaal kaga yimid, inuu ahaa nin xafiiska qaaliga loo taxaabay oo giddigiisba ay cabsiyey buuxisay, inuu ahaa talada furiinku nin aanay iskiis uga soo go'ine ay rag baasi ku hambooriyeen, inuu ahaa nin la qasbay oo aan warkiisu qabad lahayn. Qodobadaasi qaar kale oo uu soo wadaaba waxay la ahaayeen qiil uu afadiisii ku soo ceshan karo. Wuxuu yidhi: ragow hadal isoo qaabiloon qaadan kari waayey oo igu qalloocoo haween laygu qabadsiiyey, sow 16 haloo wada qiso ah qiil ku heli maayo. Nin la qoday qujana loogu daray qadafna loo raacshay, sow inuu caroodoo qarxado qiil ku heli maayo. Maantaa inaan waali qabay laysku qaban mayne, qarnimuu ku dumay baan ahaa geeri qawjadahe, sow inaan Xuseen soo qabriyey qiil ku heli maayo. Nin la soo qabtoo qaylin oo qaadi la horgeeyey oo qaab sarkaal iyo xafiis qoorta loo geliyey, sow inuusan qowlki ansixin qiil ku heli maayo. Ninkii xaajadiisoo qabyo ah laga qayaysiiyey, qudhiisana u yaaboo kurtiis qaafil laga yeelay, sow inuu khiyaar laawo yahay qiil ku heli maayo. Naagtayda waa qabay, rag bay qoolay berigii iyo qadar eebbahay buu ku dhacay, kala qamaadkiiyo sow quluc haween waa ceshaa qiil ku heli maayo. Qushigay haddii aanan ku furin waxaan khiyaar mooday sow qaalibkaa layga yahay qiil ku heli maayo. Qalbigiiyo haddii aanan ka nicin qaararkiiyo laabta oo aanan soo qabanin sow qiil ku heli maayo.
Intiisa dambena wuxuu Cali Faarax ku dacwiyayaa islaantu inay iyadu furiinka dalbatay oo ay sidaas cagareeb ku ahayd, isaguna uu ku shardiyey haddaysan reerka waxba kala tegin inay furan tahay. Ha yeeshee waxbay kala tagtay. Mudac gambada iyo timaha dhexdooda ugu jiray ayay isku ilowday. Sawtaasi qiil uma noqon karto. Laba dalqadood buu ku furay oo keliyahe, iyana sawqiil uma ahaan karto. Uur baa ku maqnaaye, sow suuragal ma aha inuu rabay inta aysan dhalin ka hor inuu ceshado. Xoolo aan yarayn oo meher ah welina uusan siin haddii ay ku leedahay, iyana sawqiil uma noqon karayso. Weligeed haddii uu daba socdo oo rag oo idil uu ka hor joogsado, sow isagu inuu dib u yeesho shareecadu kuma talin doonto oo taasina qiil uma noqon karto. Wuxuu ku soo gabagabaynayaa haddii intaan sheegay oo dhammi ay cirka u tuur noqoto, sow haddeerba ma guursan karo oo halkaasna qiil iiguma jiro. Wuxuu yidhi qowlkeeda cagareeb wixii loo qabtaa xira eh, qunjuraaf dhan baa layga guray qalab xisaabnaa eh, sow qori jabkiinakay ku tahay qiil ku heli maayo. Dalqadaa qiraar lehay haddii aanan mid soo qaadin, asuu ficilku qaab leeyahay iyo qowl la raacahayo, sow inaan tacliiq hore qadimay qiil ku heli maayo. Qof hadday xublowdow ciddadu qaa'ib ka ahaato, sow inaan rujuuc ula qasdiyey qiil ku heli maayo. Naagtaad wax badan qaawisoon qaadan meherkeeda, qandaraas ka maqan weeye iyo qaan ay leedahaye, qiimaha sakada gooya sow qiil ku heli maayo. Qasiidooyin baa jira sharci aan qoomama lahayne khudbada shiikha iyo sow ardada qiil ku heli maayo. Meeshii iyo qiyaamaha haddaan daba qaruudnaado oo aan qoobka cidu saarin oo layga wada qoofo, sow inaanan qoyskii ka tegin qiil ku heli maayo. Qush haddii la bido oo gabaygani qaybta geli waayo, qabiltooda bannaan haatan sow qiil ku heli maayo. Waxaa la yidhi gabaygaas ayuu Cali Faarax ka hor tiriyey qaaligii awal hore haweeneyda ka furi jiray. Markuu wada dhegaystay ayaa wadaadkii oo cilmi dhigoodkiisa la amankaagsani ku yidhi, waxba kaama ay furree, orod afadaada kaxayso, adigaaba axkaamta iga badiya igana odhan oge. Waa siday noogu warrameen dhegaystayaal.